Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal, meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan. Insha Allahu tabaaraka watacaala waxa aynu saaka kala faa'iideysan doonaa kelmad yaroo kooban oo ku saabsan savingka ama alidikhaar iyo qaabka qofku hantidiisa uu u maamulanayo. Sida aynu marar badan ka sheekayno ama aynu ka hadalno, maalku waa lafdhabarta nolosha, diinta iyo dunyadaba. Walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Ilaahay wuxuu tilmaamay tabaaraka watacaala xooluhu ama maalku inuu yahay mid lagu taagan yahay, mabaadi'da iyo diinta ku taagan, nolosha dadka ku taagan, cilmiga ku taagan, dhismaha ku taagan, wax kastoo dowladnimada ku taagan, shacabka ku taagan, wax kasta oo la magacaabo ama la tilmaamaa wuxuu ku taaganyay maalka. Marka ilaalintiisu waa arrin diina daruuri ah, aada iyo aad ay u wanaagsan tahay. Dabcan barasho fara badan iyo aqoon fara badan buu u baahan yahay, laakiin haddana wacyigelinta iyo tilmaanta meelaha ugu muhiimsani waa arrin qofka adduunyadiisa iyo aakhiradiisiiba kabaysa oo aada iyo aada u qiimo badan. Waxaynu insha Allahu kelmadan ku tilmaami doonaa waxaa la yidhaahdo kaydsiga, oo marar badan aada laisoo weydweydiiyo qaabka qofku wax u kaydsan karo. Saddex jaanib ama saddex eriyaynu ka eegi doonaa. Marka koowaad, fahamka lacag in la kaydsado ama la urursado islaamka iyo waaqicaba. Marka labaad waxaynu tilmaami doonaa sidee wax loo kaydsadaa. Marka saddexaadna waxaan tilmaami doonaa maxaa lagu falaa waxaan la kaydsanayo, xagee la geynayaa. Faham darida ama khaladka faham ee gala savingka ama kaydsigu, waxaan odhan karnaa waa sababta ay ka dhashaan in badan oo faqriga iyo baahida iyo dhibaatooyinka bulshooyinkeena haysta. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan, maxaa wax ka kaydsanaan ka urursan, Ilaahay baa bixiye. Mahmaah markaa Carbeed baa jirto oo la yidhaahdo "Qirshuka alabyad liyowmika alaswad", shilinkaaga cad waxaad u haysataa maalintaada madow. Fahamka iyagoo dadkeenuna ka duulayuunba yidhaahdaan, dabaka werwer baad qabtaa, maxaad ka kaydsan, beritoole Ilaahay baa jire. Marka fahamka loo qaatay hanti kaydsiga wuxuu noqday inuu qofku arsaaq Ilaahay kaydsanayo, iyada la sugayo, laakiin fahamkaas waa faham aada u qaldan wey. Waxa wax loo kaydsadaa sida saxda ah waa lilbinaa, waa si wax loo dhiso, si wax loo dhiso weyaan. Adduunyadan gebigeedaba ma jirto wax aan isku dul dhismo. Shay kastoo la doonaya in la dhiso, hadduu cilmi yahay iyo hadduu guri yahayba, dee dhituu kasoo bilaabmaya. Wax yar baa la dhigaya, wixii wax lagu daraya, wixii wax lagu daraya, markaas wixii wax dhismay oo taagmay markaa uu noqonaya. Hantidu sidoo kale iyaduna de waxay u baahan tahay in la dhiso oo ay kor u kacdo maalinba maalinta ka dambeysa. Fahamka ugu saxsan ee dikhaarka ama savingku ka yimaadaana waxa weeye qofku inuu naftiisa isagu cuskado. Intuu meel kale eegaya ama cid kale wax ka filanaya ama cid kale wax ka sugayana, weligii waxba uma soo socdaan. Qofku waa inuu isagu isu tashado, inta soo gashana markaa uu maareeyo ama uu isku dayo inuu wax ka samaysto. Marka horta fahamkeeda aan saxno. Waxa wax loo kaydsanayaa ma maxaad cuni doontaa, taa Ilaahay baa hayee. Waxa wax loo kaydsanaya waxa weeye sideed wax u dhistaa wey, sidee baad wax u kobcisaa ayaad u dhistaa. Marka aynu ka nimaadno fahamka inaynu saxno, dee diintana waa ku sugan tahay oo Nabigu caleyhi salaatu wasalaam ciidankiisana waa u kaydin jiray, reerihiisana waa u kaydin jiray. Taas way sugan tahay. Marka aynu soo gallo how, sidee wax loo kaydiyaa ama loo sameeyaa, qofba sida horta uu awoodo iyo wixii ka go-ah ayaa fiican inuu farsamaysto. Laakiin waxaa la yidhaahdaa ugu yaraan waxa kusoo gala dakhliga, incomeka kusoo gala, 10% ayaabaa wanaagsan in la save gareeyo. Haddaad $1000 ku shaqayso, 10% waa $100. Haddaad ku shaqayso 500na waa $50. 10%, $100 oo keliya haddaad ku shaqayso, 10% waa $10 weeyaan. Bal horta intaa inaad isku daydo inay kaa go'do. Dad badani dabeete waxay leeyihiin, waxba igama go'ayaan, iska daa inay wax iga go'aane, bisha bilowgeeda aakhirkeeda meelaha 15 markay marayso anigiibaa wax dib sii raadinayaba. Arrintaas waxay ka dhalataa waxaa la yidhaahdo suu tasaruf fi lmasaariif, qofku isticmaalka uu hantidiisa isticmaalayo oo qaab xun markaa uu u adeegsado ayaabay ka dhalataa arrinta noocaasiya. Marka koowaad horta waxaa la sameeyaa, lama bixiyo waxa kasoo hadha, waxaa la bixiyaa waxa kasoo hadha kaydsiga ee lama isticmaalo ama lama kaydiyo waxa nafaqada iyo biilka kasoo hadha. Hadalkaasi muxuu macnihiisu yahay? $1000 markuu kusoo galo, kaydsigaa lagu bilaaba horta. 100kii dollar ee savingka akoonkiisa lagu ridaa, sagaalka soo hadhay baa markaa lagu noolaadaa, wax lagu qabsadaa. Laakiin laysma idhaahdo horta bixi baahiyaha bixiyo, kadib savingka ama wixii aad dhigaysa dhig. Leesh, baahida adduunku maba dhamaataba.
Marka sidaadaba haddii $1000 aad ku shaqayn jirtay, waxaan hubaa inaad $900 isaga noolaan karaysa oo adiga marka kaleba dhulka iska wareegaya. Marka boqolka waxaad ka soo qaadaa kaano isaga inaad qaadanin, waxaanaad ku xisaabtantaa $900 bishii inay kusoo galaan. Saddex arrimood baad markaa ku habeyn kartaa ama aad ku daweyn kartaa khalkhalka masaariifeeda kugu jira ama hantida kaaga jira. Ka koobaad waxaa la idhaha taxakumu fi lmasaariif. Waa inaad biilkaaga aada uga warhayso, halku ku baxaya iyo waxaad u baahan tahay waxaasna aada uga warhayso. Sida tusaale ahaan waxaad soo iibsanayso ama aad doonanayso ama wax kasta oo ay kugu soo dhacdo miyaad iska soo iibsato. Cumar bin Khadaab baa yidhi radia Allahu canhu: "Awa kulama ishtahayta ishtarayta?" Mar kastood wax kugu soo dhacaa ma iska doonanaysaa un? Waa mabda weyn oo iqtisaadi oo saxaabigu inoo sheegayo qofku inaanu naftiisa un iska raacraacin oo waxay hadba u sheegayso aanu doonanin. Aafo weynoo dadkeenana haysata weeyaanoo waxay ku leeyihiin maba fadhin karayaba hadduu $100 jeebkayga kusoo dhaco, ilaa aan celiyo dhulba soo gubo oon boqolkaa soo baabiyo ma fadhin karayo. Taasina waa balwad sida loogu xaraaroodo qaadkii sigaarka iyo bunka iyo dadka cabaaya ugu xaraaroodaan ayaaba qofku ugu xaraaroonaya. Maskaxdiisu yaroo dopamine ay soo daynaysaa marka uu wax soo iibsado. Arrintaa waa inuu qofku iska ilaaliyo. Marka wixii uu u baahan yahay dee gaajo isu dili maaye. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albast. Cunid iyo cabid iyo dhar iyo cilmi iyo xarago wuxuu uga baahan yahayba uu doonanayaa, wuxuuse isku dayayaa wixii uu u baahan yahay. Meeshana wuxuu ka saarayaa xaraga socodka ama laafiya laafiyoodkuu ka saaraya. Qodobka labaad waxa weeyaan ee kugu kaalmeynaya inaad wax kaydsan karto waxaa la yidhahda deynta totally ba noloshaada inaad ka saarto. Haddii aanad qaadan jirinna aad joojiso, haddii aad qaadatana inta aad qaadato aad halkaa ku xidho iska amba bixiso oo sidii markaa ugu dhaqsaha badan aad u bixin karaysa aad u bixiso. Haddii marka waxa weeyaan aad imika doonaysa inaad qaadatana aanad qaadanba oonad raadsanin deynta. Waxa la yidhaahdo deynta hal mar baa la qaataayo, waa marka passive income ay kusoo gelinayso. Lacag baad soo daysatay, laakiin lacagtan umaad isticmaalin waxaad cunaysa amaad isticmaalaysee, waxaad gelisay wax wax kusoo gelinaya oo adiga jeebkaaga dib wax usoo gelinaya. Deyntu hadday taa tahay waa fiican tahay. Gaari baad haysataa, boos baad haysataa kuu shaqaynaya, gaari baad soo daysatay, waad gelisay, deyntiina waad iska bixisay, adna waxbuu kusoo geliyey. Taas waa heer sare, waa deymaha adduunyada laga faa'iidaysta weeye. Laakiin deynta aad ku bixinayso wax adiga uun kugu baxaya oo adiga uun kugu dhammaanaya, iyadu boqmaha uunbay kaasii daloolinaysaa oo kaa goynaysaa, wax ay ku dhibta mooyaane weligeedna dheef kuma siinayso. Qodobka saddexaad ee keenaya kugu caawinaya inaad wax save garayn karto, wax samaysan karta, wax weeyaan waa inaad kor u qaado dakhligaaga, incomeka kusoo gala. Meel baad ka shaqaysaa, gelinka hore $200 baa lagu siiyaa, galabtii iyo habeenkii o dhan maxaad qabataa? Waa inaad keento sidii aad ku kordhin lahayd dakhligaaga oo maalayacniga iyo maqaaxiyo fadhfadhiga iyo waxaa intaad meesha ka saarto inaad shaqaysato aad ku tala gasho oonad ibni aadam cuskanin. Galabtiina shaqo raadi, habeenkiina shaqo raadi. Ma helayo shaqo, shaqo waad helaysaa adigaan iska shaqaynayn. Haddaad barato one skill, hal xirfadoo keliya, laba xirfadood oo keliya, inta waqtigu kaa lumayo. Tusaale ahaan designer baad noqotay, wax kale aad baratay, barmajada iyo programmingkaad baratay, si fiicanna waad u baratay oo dadka aanad kala sinayn. Weliba 6 bilood oo keliya waxaad ugu sugi kartaa xirfadaha si aan caadi ahayn. Adigaa waxaad noqonaysaa lacag socota. Laakiin dadkeeni dee caajis iyo wahsi iyo meel qabowbay wax ka wada raadinayaan oo kaad la sheekaystaa wuxuu ku odhanayaa niyo lan yaroo qabowo meelahanoo ka laabo ayaabaan u baahanayo. Layn qabow waxba kuma yimaadaane, shaqo tag oo ku xisaabtan inaad markaa hard work, shaqo adag gasho. Shaqo adag sababta aad u galaysaana waxa weeye ee lagugu baraarujinaya ee lagugu wacdinaya ee lagugu waaninaya waa si aad bani aadam ugu baahan ood gacmaha hoos dhigan oona dadka u shaxaadin, adiguna lafahaaga waxu noqo, inta kugu xeersanna waxaa kula noqdaan. Waxaan kusoo koobaynaa walaalayaal oon kusoo ururinaynaa, hantida la sameeya laguu sheegaa waxay ka bilaabantaa savingay ka bilaabantaa, kaydsigay ka bilaabantaa. Waxa markaa gabagabadu ay tahay halka lagu kaydsanayo. Halka lagu kaydsanayaana Ilaahay uu inoo sakhiray maanta oo waa bangiyada weeye. Iska ilaali inaad wax kaydsato oo aad ku kaydsato disti guriga kuu dhex taalla ama daasad ama hal kuu dhex taalla khasnad. Iska ilaali. Marar badan waad aragtaan adduunyada dhibaatooyinka ka dhaca. Muqdisho waxaa laga soo sawirayey mid kulaylkii ka googooyay lacagtii suuqeenii Waaheen, waad ogtihiin, isagana dhibaatadii ka dhacday lacagihii ku gubtay. Intaasoo qof baa waayeyba, bahal bay ku gurayeen se u xasaynayeen bay mooye xaggay martay. Waxaasoo dhan waxaa kaaga fiican adduunyadu way socotaa, nidaam system maaliya baa jira, meelaan lagu dafirayn baa jirta, meelaad daqiiqad kula soo baxaysaa jirta. Bangiyada la xidhiidh, bangiyada bara sida loo isticmaalo, telefoonadaada ku xidho, Account ka samayso, waxaaga halkaa ku rido. Haddaad doonto iskaba xanib si aanad ula soo bixin. Hadhow tole xataa bangiyadu faa'iidooyinka aad keenaysa waxaa ka mid ah, haddii adigu bangigaada wax uga baahato, transactionkaagii bay eegayaan iyo lacagahaad ku ridatay iyo siday wax u socdeen. Kadibna waa lagu garan karaa inaad tahay qof wax haysto oo la aamini karo. Haddaad laakiin baasha gurigu ku kaydsato, dee yaad isgaranaysaan oo yaa warkaaga haya?